Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaa waxsa naga dhawaaji. Waxaan horta uga hambalyeynayaa tolkay. Maanta waxaan uga hambalyeynayaa horgalladayadii waa la qabtay. Sidaan doonayna tolkay uu yeelay, horgalladii waa la qabtay. Kuwayagii waan qabsannay. Ciisow, kuwiinana qabsada. Sidaan maanta kuwayagii u qabsadaan beerka dhulka ugu dhignay, kuwiinana u qabsada. Waxaan la hadlayaa hablaha Geerisa jooga ee dhagaxa tuuraya, ragga la dagaalamayay. Waa naagtan beerka weynla Geerisa wax ka saara maad weydeen? Geerisa naagtan beerka weynla wax ka saara maad weydeen? Odayga intaa la eg, 90 jirka ay waraysanayso ee asaasaqa ah ee kale dadkii soo degay ee waxba kala garanaynin, duqahan ay waraysanayso, ciyaalkeeree kubadda anagu maanta ma kubad iyo galoon iyo sidii jirda aad beerka maanta dhulka ugu dhigteen, ila jirdaa noolka kasoo bixiyo naagta noo keen. Hablihii Geerisaa la hadlayaa, hablihii Geerisay Cabdalla Gadiidow, sidaad ii maqli jirteen maantana taa iga maqla. Naagta naag Geerisa ka saarta maad weydeen? War dee raggii waa ku horgalladii qabtay, ininkuna maad weydeen naagta naag ka saarta Geerisa? Maad weydeen hablihii tolka ee Cabdalla Gadiidow? Maad weydeen naagta naag ka saarta Geerisa? Geerisa naag ka saarta oo usoo baxda maad weydeen? Waa ininka waxaan ila hadlayo. Hablihii Cabdalla Gadiid ee tolkay ahaa baan la hadlayaa. Cabdalla Gadiid qalbahun shadiid aw halkee joogteen hablihaygay kol eedo inaadeen. Hablihii Cabdalla Gadiid ee Geerisa joogow, waxaan iga doonayaa naagtan sida raggiiba u kaceen ee horgalladii beerka dhulka ugu xidheen, naagtan beerka weyna dalbaha lana dhaafiya, naagtanna dhaafiya. Waxa ay gabdhaha tolkayo ku farxayaan arkay. Intaad ku farxid gabdhaha Cabdiraxmaan Ceelaye tolkayo, waxa ay waraysanaysa dhegaysta. Odayga weyn ee 90 jirka waa abtigay. Odayga ay waraysanaysa waa abtigay rumaad. Odaygay waraysanaysa waa awowgay mid abtigayaad odhan, waa abtigay oday kolla waa adeerka, kolla waa abtigay. Odayga waraysanaysa waa hooyaday abtigeed. Odaygay wareysanaysay waa 90 jir saduu u dhaafay iyay wareysanaysay. Uu ku leeyahay Ciise Samaraan Isaaq waa oday asaasaqa, waa waxay ka tiraysameen unbuu ku hadlayaa. Waa oday asaasaqa oo weynaada oo 90 sane u dhaafay oo awowgay ah. Waxay mikrafoon ku qabatay, odaygay mikrafoon ku qabatay waa awowgay rubaad. Wallaahi waa awowgay rubaad odaygay mikrafoon ku qabanaysay. Islaamaha duqaha ina keene kubad iyo galoon. Maanta ma kubad iyo waxaa la joogaa galoon la dhisay iyo kubad iyo su-aalaha la joogaa. Gabdho tolkayoo ku farxayaan arkay. Gabdhaha tolkeed ku farxaysin, hadallada u fiirsada. Odayga ay dhex ka leedahay 90 jir saday u dhaafiyay awowgaya ay ka leedahay waxaa samee, u fiirsada hadallada. Cabdiraxmaan Ceeleeyow, gabdho TikTok ku jiro ku farxayaan arkayay. Hadallada u fiirsada tolkayow, u fiirsada hadallada ay naagtani waraysanaysa dadka. Waa oday 90 jir sare u dhaafay oo awowgay ah oo hooyaday abtigeeda, waa hooyaday abtigeeda rubaad odaygay waraysanayso. 90 jir buu sare u dhaafay. So waxaad garatay ma waxa ay wareysanaysa? So waagii qaxo dhagaysta odayada hablaha Ciise ee tolkayow, Ilaaha nagu dhaarshee, odayga ay wareysanayso dhagaysta, hadalladiisa u fiirsada. Maxaa la yidhaha inan ciyaalkadee ku leedahay kubad galoon? Maanta ma kubad galoon baa la joogaa mise waa dhulkayagii baan u hadlaynaa, u dabqadaynaa iyo dadkayagii la laayay? Naagu dadka halkay ka dhoohan yihin. Naagtan mikrofoonkana uu jirda soo dhigay, waa jirda beerkaa la u dhigay. Hablaha Cabdalla Gadiid ee Geeriso jooga, ininkaa nila hadlayaa. Naagtaa naag Geerisa ka erida haddaad weydeen ii sheega. Haddii kalena sida askartii faqashtii aad u layseen, aad dhagaxa ugu layseen, naagta Geerisa iga saara. Naagtan caawa ilaa beri Geerisa haddaad ka saari weydiin, haddaad Geerisa ka saari weydiin, Cabdalla Gadiidow, reer Geerisaay, ininkaan mid midniigu soo wala fadhiisan. Naagtaa Geerisa ka saara. Geerisa wax ka saara maali waayaa habli Cabdalla Gadiid ee dhagaxa sitay. Siday ragguba ii maqleen, ninkuna ii maqla. Raggii wixii aan keli waa kuwaas orgoladeedii beerka maanta dhulka loogu xidhay. Taasina waa bahala noo soo diray. Maanta caydeeda umaba jeedaba, laakiin maalintii ani cay ii soo weydiisato, ay ii soo jawaabto, anu caddaynu baan hayaa. Naagtaa beerka weyla dalabtala ma aragtay, caddaynu baan halkaa usoo dhigi. Cay iyo maxaan ka caayiba deyadaaba caayile.
Kii ubadka ka dhalay iyo maxgeebi halkaaba soo wala dhigi iyo koo hadlaya lifekeyga soo walagelin oo ani hadday ii soo jawaabta. Laakiin hablaha Geerisa joogow, waxaan iigu soo galay naagtaa dalbaha le lebiska foolxun leh. Geerisa cad ka saari waaya, car Geerisa beri ka saari waaya, car Geerisa ha ka bixi weydo, car Geerisa ha ka bixi weydo naagtaa dalbaha leh. Bal waxay waraysanaysay halkay joogta eega ee lagu faraxsan. Wax fiican bay samaysay, caydii way ku hagaagtay, cayday ku hagaagtay. Oday 90 jir oo awowgaya waraysaas halkii qaxootiga markaan taanaqan, bal wuxuu ku kala hadlaya daawadaga 90 jirka waxba kala garanaya bay waraysanaysaa. Islaan duqay kule halkaa waa qori na waxaan wax ma waraysanaysee, waxaan ay wado waa waaweyn, waxbana war uma haysiin. Jirdihii noorka ka soo bixiye geerisakeeda beerka maanta dhulka soo looguma xidhin. Waa sidaa raggeega horgalka beerka dhulka ugu xidhan. Weceshana na dhaafiya, waar weceshana dhaafiya. Hablihii Geerisi Cabdalla Gadiidaan ka dhashaan ku faanayo, weceshan idhaafiya, weceshan idhaafiya. Haddaad weceshan idhaafin weydiin, haddaad weceshan idhaafin weydiin, sidii weceladii horgalladeedii tani horgalaan reerkayaga horgalana maahina, weceshan meesha iga idhaafiya. Naagtan dalbahale meesha Geerisi haddii beri hablaha reer Geerisaad ka bixin weydiin, Cabdalla Gadiida oo naagta Geerisa ka bixin weydiin, waa wallaahi wabilaahi waad arki doontiin. Geerisa waa inay iiga baxdo anoo Ismaxaan walasha. Geerisa waa inay iiga baxdo. Geerisa waa inaad naagtan iiga bixisiin, hablihii Cabdalla Gadiido. Geerisa ii dhaafiya naagtan, naagta Geerisa ii dhaafiya. Waagu makuu beri hadday caawa u weyata beri ii dhaafiya. Intaabaan iigu soo galay horgaladayda beerkaa dhulka loogu xiray. Geerisa ii dhaafiya baan ku yiri. Hablaha mamaasadee ku faanayay way hagaagtay way maxaysada maa waxay waraysanaysa. Hadallada dhegaysta oo dib u dhuuxa, dhegaysto bal dib u dhuuxa hadallada, dhegaysta oo dib u dhuuxa. Intaabaan iga baxay inaadan intiinaa iisoo gashay ii wara sheergareeya. Ilaahay khayr hana siiye. Ciisena guul, Ciise guul meel kastuu joogo. Iina sheergareeya inaadan ar haddaad naagtood iisoo jawaabtiinna, wallaahi wabilaahi tii aad ku ceeboobaysay aad kaga fadhiisanaysay TikTok media iyuu noqon. Anu aan kuu sheegay tii aad TikTok kaga fadhiisanaysay media kaga fadhiisanayso noqon. Cad jawaabteeda jawaab iisoo daba dhig. Haddaan wallaahi wabilaahi inamadii adeerkay ka haray, Ilaahay u wala naxariisto, wayba raaceen aabahooda, haddaan kuu soo dhigdhigin ana jawaab haddaad ii soo celiso, haddaad jawaab ii soo celiso, jawaabteeda waad heli. Ii sheergaraya tolkayow. Hablihii Geerisayna intaaban iga baxayaa. Naagtan idhaafiya, idhaafiya. Maantada awoogayo 90 jiray bay ii waraysanaysaa, ay waxu kala garanayninba. Oday laga guuray oo waxba kala garanay, bal makafoonka dhulkay wareejis iyo ciyaaraya kubad ciyaaraya. Bilaa galoon baana ma galoon baa maanta laga hadlayaa? Ma kubad la ciyaaraa laga hadlayaa? Dhul iyo dhiig baaba socdee. War waxaan lanagu soo dhex tuurow. Geerisa idhaafiya. Cabdalla Gadiidkan ka dhashow, Geerisa idhaafi baan ku idhi. Geerisa waa inaad beritoola idhaafisid hablaha Cabdalla Gadiido. Intaaban usoo galay, ii sheergareeya tolkayow. Salaamu calaykum.